Yaa ka tahay?
Xasan Garaad.
Aniga Yabadhaalo waxaan u aqaanaa reer Macalin iyo Hiraabay.
Xasan Garaadna, Xasan Garaad mataqaan niman dumaayo dega mataqaanid?
Xasan Garaad ma kurtumaa, ma qolo yaraa usoo niman waayo lafweyne?
Niman lafweyne waa lafweyn.
Yaa ka dhasho caana Xasan Garaad?
Weydii.
Dad badanaa ka dhashay, dad baa la yaqaan waaye, tiim dhaman la yaqaan waaye.
Doctor Cabdirasaaq iyo miya qoladiis? Kuwaas waa reer Macalin.
Macallin waaye kuwaas, macallin waaye.
Dhaqaatiirta Gibadhaalo ayay ka dhasheen.
Macallin u badan yihiin, macallin u badan yihiin.
Yaa idin suldaana? Idinka suldaankina yaa waay?
Suldaankeena?
Ha.
Waxa waaye Cabdullahi Xasan Gurey, mataqaan?
Ha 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 ha. Haye, ii sheeg, maxaa u socotay?
Adeero, waxaa u socday iyaanta dhawaa ku raadayay, waxaa u socday gabar aa iga ila dhalatay aa iga maqan.
Adiga gabar kula lataa maqan?
Haa, oo hooyo dhashay. Hooyo hataa ani ma aan arag weligay, ma aan arag hooyo. Iyadoo uur lay aabbo kala tageen anoo hal sano jira. Adiga baadiyaha kusoo koray. Markaa baadiyaha kusoo koray adiga 2018 yaa waxaa maga hooyo raadi.
Haye.
Xamara imaaday, waxyaaba raas, hooyana ujuuraanay ahayd.
Hooyay ka ahayd uu kuri hooyo ajuuraan waa la helay, dee ajuuraan ahayd.
Hooyo waaba dhimataa ba leeyahay. Markaa raadshay raadshay, waa dhimataa layidhi hooyo.
Inay dhimaan laga yaaba, aan ku raadiyo hooyo ka ahayd ajuuraan. Hooyo aabbaha ma weydiis?
Haa, waa weydiiyey, waa weydiiyey, waxa yidhi waa wala muge waaqle ahayd uu yidhi malay waaqle.
Ha, waaqliya wala muugi. Waaqla waa nimanka ugu tirada badan ajuuraanka, wala muugana waa boqortooyada.
Haa, waaqle ahayd, waaqle ahayd, haa.
Dhegaweyne may ahayd?
Marka Xamaraa imaaday 2021-dii ilaa 2018 raaday, wax qaraabada ah raadshay, dadaa qaraabaha helay. Waxay dhaheen markaa imaaday 2019-kii, waxay dhaheen hooyadaa waxay ku dhimatay Jigjiga.
Haye, waa la soo helay, ehelkeeda helaynaa haddee waaqla ahayd, anaa ku soo helay.
Aa, way dhimataa la yidhi marka.
Hadday ida dhimato, walaalaheeda nool moogta iyo abtiyaasheed iyo moogta dadku saas wax loo baaraa.
Marka gabar iyadoo uur leh ay aabbe kala tageen, waxaa la yidhi Boosaasay ay waxay ku dhashay gabar.
Haye.
Boosaasay gabar ku dhashay, mid oo qaraabada ciddaa soo arkay isagoo meelahaas safar u aaday uu soo arkay, waxay is arkeen, waxay tiri gabadhan waxaa u dhalay ninkii Cabdi Balcad ahay, Cabdi Cismaan ahay.
Kow.
Ee warkaasi gey u gey.
Kow.
Aabena nin iska ilmaahu noqday, markii warkii loo sheegay ma daba kicin.
Ha.
Marka Xamar markaa imaaday waa raadshay, waa raadshay, saa u raaday qaraabo, dad xoogaa qaraabaa helay. Waxay dhaheen hooyada waa ay dhimatay, waxayna ku dardaarantay, waxay dhahday gabadha waxay iyadna Boosaaso joogtaa, gabadhii Boosaasay ku dhimatay.
Yabadhaalaha yaa u madax horta? Yaa suldaan idin ah ama dhaqan yaa idin ah, ugaas ama suldaan waxas ma leedihiin?
Jibadhaalo dhan waxay leeyihiin Cabdiladiif nin la yidhaha, Cabdiladiif mataqaan?
Yoo ka yahay isaga Yabadhaale?
Mahalkii macallin waay.
Hiraabayga ma u madaxa Yabadhaale mise macalinka u madaxa? Yaa inta badan hogaamiyey?
Macallinka hogaamiye.
Ha, macalinka hogaamiye. Macalinka waa badan yihiin u malaynaya.
Marka Xamara imaaday gabadhiisa baawal lugahaas baadiyaha Mudugga baalkii meel Xarardheere agtiisa aa kusoo kornay. Gabadhii marka ciddi markaa raadshay waa quustay. Markii la yidhi ciddii waa wada dhinteen, markii la yidhi hooyana waa dhimatay, gabadhiina waa dhimatay, markii la yidhi waa iska niyad jabay anoo iska quustay. Hadda asbuuc hadda dhowaa gabar kuu imaata arkaas, waxaa isiri gabadhii taa shaki soo galay.
Gabar maa ii timid?
Haa, gabar oo Xanaan la yidhaha ku imaato oo dadkeeda raadeeda ayadna oo leh hooyaday iyo aabbahay ma aqaan.
Ha, gabar hooyada raadinaysaa jirtay.
Haa, marka shaki
Adiga hooyadaa Sacuudiga, Sacuudi, hooyadaa Sacuudiga ma joogi jirta?
Wallaahi meel ay joogi ama ebidkii ma arag, anoo hal sano jiray kala tageen hooyo, ebidkii ma ana arag hooyo.
Gabaraa ii timid oo naag sacaa soo korisaa jirta.
Haa, markaas ma sacadkaas aa uga shakiyey, marka inay ay taa uga shakiyey.
Hadda naagtan af Etoobiyaani ku hadlaysay ee Sacuudiga ka timid, kadibna dhowr jeer bay ka daba laabatay. Marka dee waskiin bari karaa daarta labadood labadiina.
Haa, meesha shakiga
Laakiin haddii hooyada aabbaha uu ku sheegay magaceeda saddexan, anaaba ku keeni karaba ehelkeedii qaraabadeeda.
Haa, magaceeda saddexaad waa hayaa.
Maxaa leedahay magaca saddexan?
Faadimo Daahir Xasan Hilowla la yidhaha.
Buugga soo qaada, qor.
Faadumo Daahir Xasan Hilowle. Anaa ku keenaya, waxa dhib male. Yaa inaan qalinka wax lagu qoray ilooba umaleeyahay, ilan professional ahaa. Faadumo Daahir Xasan Hilowle.
Haa.
Ajuuraan waaqla ah. Adi magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cabdi Cismaan. Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed Cabdi Cismaan. Cismaan ayo?
Cismaan Maalin.
Neenaas buu leeyahay aabbaha?
Cabdi Balcad oo caan ku yahay.
Cabdi?
Cabdi Balcad.
Naag kale muu la qaba hooyo ee naagta Ajuuraan?
Haa, naag oo qabaa oo ilmo badan u dhashay. Aniga hal, aniga bisa iyo gabadhaas i dhashabe.
Naagta kale magaceed?
Farxiyo Cabdi Maxamed.
Yeegta naagta kale?
Waa isla cidda.
Xaggee deganeedeen?
Waxay degan yihiin Dumay iyo Caad meel u dhexeeda hawdka.
Hooyada xaggee lagu qabay?
Hooyo Xamar ay isku guursadeen marka hore. Xamar aniga ku dhashay, Xamar ku dhashay, waa baadiye xagga isla aadeen. Adiga hal sano camal 2 sano camal ay wada joogeen, way kala tageen.
Ama weydiisa Xamar meeshuu ka deganay aabbaha?
Aa, waa ma waa amay qolo mid ama u shaqay jireenba mid oo generaal ah.
Hadda xog keen, macluumaad keen, aabba muxuu kuu sheegay?
Xabsiga dhexe inay ay baalka ka shaqay jireen.
Muqdisho xaafaduu ka deganaa aabbaha, deegaan aa ku maqashay?
Waa Madiino, Madiino.
Haa, intaas waa inta ku weydiiye.
Sanadka sanadkee waay?
Ma dhowa, waa 1997-dii waay.
Waa fiicanta, xogtaa haysa waa fiicanta. Hooyadaa muxuu kuu sheegay? Man say u keed?
Qof iska gaabanay ahayd. Yaa ii sheega haddana nin oo waxa ku soo koray.
Kuu kuugu sheegay.
Ilaahay og yahay xaalkiisa.
Aabba muxuu kuu tilmaamay? Naag gaaban oo madow cad?
Qaabku kugu tilmaamay.
Waa gaabneed, waa gaabneed, waana caddeed.
Aabba muxuu ku sheegay aabbaha?
Hooyo way inay gaabneed oo caddeed.
Asaa kuu sheegay mise qof kale kuu sheegtay?
Ayeeyaa ii sheegtay, ayeey.
Aabbaha muxuu ku sheegay?
Aabe isna wuxuu dhahay waa qof gaba way gaabneed xoogaa wayna caddeed.
Aabbaha ma nool yahay hadda?
Haa, waa nool yahay.
Aabbaha ma weydiin kartaa tilmaamteeda saxda ah?
Barkiisa ii soo
Haa, hadda waa weydiin karaa, laakiin baalkii meel baadiyo uu joogaa, lambarka dhici ma hadda. Asagaa soo dhahay gabadhii iyo hooyo ma wada isku hamarsi ku dhinteen, waa dhiman karaan, amar Ilaahay ayaa ku
Maya, Daahir asagaa fiirinayo inuu wici kare. Nambarkiisa ii soo dira aabe, anaa u diraa.
Dhimal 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 dhimale. Waxaa ii imaanaya mataqaanaa?
Haa.
Berri iyo berri dambe iyo odaga soo warayso. 3 beriyaan ku siinaa, soo warayso, igu soo laabo horta.
Haye adeer, haye.
3 beriyaan ku siinaa. Waxaad ka waraysanaysaa hadduu hooyadeed yaqiinay, meeshay hadduu uga sheekaysay, meeshay ku dhalatay ee ka timid asal ahaan ayadu ee ka soo jeeday.
Waxay ku dhalatay anaa aqaan meesha ku dhalataba, Waajidii ku dhalatay, Waajid.
Waa reewaajid bay soo maaha?
Haa, ree Waajid waay.
Haddii reewaajid ay halkaasaan kaaga soo heli karaa, mida waxbayn ba ahtaas adi mogta ehelkeeda dhan baa ku soo heli karaa.
Haa, marka
Waajid baan la hadlayaa, Waajid baan caasiinayaa Faadumo Daahir Xasan Hilowle oo reewaajid ah oo waaqla ah, waa la soo helaa. Horta moogta wax marka la baaraya meel laga raacaa moogta.
Ani markii la yidhi waa dhimataa ba iska quusta baa la yidhi way dhimatay, gabadhiina way dhimatay, markaa iska quusta. Marka gabadhaas oo kuu imaatay aa rajo isoo gelidaa isdhaha ama gabadhii noosha iyo aabbo idhahay gabadhii ma aysan dhiman.
Waxaasoo iska dhahaan way dhimatay. Hadday dhimatana hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeeda helaya.
Haa.
Midda kale, meesha adaad timaado maba wey kartidba, qof lama wey karaba.
Qaali ma ahan hadday dhimatay, meeshay ku dhimatay, meesha lagu aasay, aaskeedii, wixii oo dhan inaa raadisid waay moogta inaa ka hartid maaha.
Waxay ku dhimataa la yidhi Jigjigay ku dhimataa la yidhi Jigjiga.
Haa, ha ka hadhin adigu.
Hadday reewaajid eed oo hubto, reewaajidaa helaa oo asalka ah.
Aa.
Xamdiye, Deeqa kuma jirta gastiga, beenta jooji. Xamdiyey, maxkamadan hawaale.
Waxa soo qorta Deeqo hadday joogto.
Ma jirto Deeqo, waxay soo qorayso ma jirto. Waa kanaa Deeqo, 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 wax laa Deeqo oo ku jira maadaa ka bilowdo ma jiraan.
Deeqo dhanba gastiga kuma jirto. Bareefad hadday tahay adaa arki lahaa.
Waayahay. Waxaad raadinaysaa hooyada Faadumo Daahir Xasan Hiluule oo Ajuuraan oo Waaqla ah. Adiga waxaa loo yidhahdaa Maxamed Cabdi Cusmaan Maalin.
Haa.
Aabbaha waxaa loo yaqaanaa Cabdibalcad.
Haa, waa ku yaqaan ba adi. Ayadiisa sacda.
Okay, Farxiye Cabdi Maxamuud buu qaba naag la yidhaahdo.
Haye.
97-dii xabsiga dhexey joogi jireen aabbaha iyo hooyada.
Haa.
Xaafadda Madiina waa deganaayeen.
Aan hadalka kaa saxi, 97-dii xabsi ma jire?
Waa jiriye.
Haa, okay.
Macnaha Way u shaqeyn, nimay u shaqeyn jireen Caydiid mi waa ma nimay u shaqeyn jireen, nimay u shaqeyn jireen oo generaal.
Weligiisu xabsiga jira. Aabbaa la rabaa inaad soo weydiiso.
Haye, diyaar waa.
Haye. Waay. Anaa 3 beri aabba ii soo waray si fiican, xogtoo dhan ka soo aruuri, ayeeyadee hooyadeed meesha joogtay, qofkuu kala xiriiri jiray, xaafadda ay deganaayeen, tilmaamihii ciddii u shaqay jireen. Markaas anaa ku keenaya, anaa baaraya, bil ha igu qaato. Reewaajidda waa daba jooga Xamar uu jira 97-da xabsi maalin oo xabsi Soomaaliya ka jiro ma jiro. Waa la helaa, wax kasta waa la dabageli karaa horta, laakiin asalkay u baahanta baasha hoos. Goosha hadal.
Salaamu calaykum Dairow.
Wacalaykum salaam.
Waa canta walaal.
Waa fiicana.
Waa fiicanay anna.
Haye.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Oog.
Og, haye.
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Habar jeclaad tahay, Muusaad tahay, Biciidaad tahay?
Jeclaana. Biciidaana.
Ma ree Iidlaad tahay?
Gabarey laabaana.
Gabar ree Iidlaad tahay, haye, soo dhow. Og daati ree Iidlaad tahay.
Waa dhowey walaal. Waa dhowey walaal gacaliye.
Haye. Haye.
Aad baan ku taageeraa, caawa ka hor ma soo fuulin leefkaaga.
Maasha Allah.
Gabadhan Qalbowraan waxay tiri kiisaan wataa ee soo qortay. Haye, kiiska
Waa soo qabtay. Waayahay, Qalbiroon hadal.
Haa walaal Daahiro, kiisaa wataa, ma fahanti?
Kow.
Kiiskeen waxaa ka saabsanaya $2 lambarka aad hadaaya kusoo qalda.
Aan nambarkayga?
Yaa.
Haa, waa fiiri kartaa, haa.
Haye.
Marka saas ma dacwo ka tahay?
May, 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 si kale ma liigu soo qabanayo, maya, may, caadi le wallahi. Ilmaha taa casho caama u karinin, marka lacagtana meesha igaga soo dhacday.
Haye, sugaa.
Ee, maxaa qoslaysin? Ha isku dirin aniga wiilka.
Maxaa Lambarka Daahir iyo maxaa meesha keenay?
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Oo aa ku qaladay.
Ifraax Xuseen Maxamed.
Lacagta ku qaldan maxaa waaye?
Aamusan oo idinka.
Ifraax Xuseen Maxamed, okay. One minute.
Adduunyo intaan joogna tan dhab.
Marka udiraysa.
Ma arkay, ma arkay, ma arkay $2. Ifraax, ii sheeg nambarkaaga, ii sheeg meeqa waay?
Furaha 4 waaye, 68 39 75 waaye.
Furaha 4 68.
39.
39, haye.
75. Ee lambarkaa furaha 5 waaye, adi 56 56 00 adi malaano.
Okay, sug. Hadda $2 baan kusoo diray, ma aragtaa nambarka aan sheegtay aan kusoo diray?
Waa lacag ii soo diro reer magaal, wallah waa reer magaal waaye.
Ma aragtaa?
Waa arka.
$2 miga haysaa?
Haa. Haa.
Sababtaa usoo dirta $2 daa isoo dirta maxay ta sheeg?
Maya, ee lambar oo iisha dukaan oo ani wax ka qaad qaato oo raashin maaragta. Yaa marka eber ebera u dambeysay aniga marka lambarkaa mar horaa qortay, mar kasta qolkaa waa liiga soo qobo waaye, cabashi waxaasaa wato waa liiga soo qobo, eber eberta shanta ma fiirin, marka eber eberti le ku dhufta lacagta wax ase u dira u maleynayaba, ma fahant?
Anaa hadda kuu sheegaa wax haddaa waxbay hadda iima soo dirin, laakiin waxaa rabtaa kuu sheegaa.
Marka magaca
Waxaa rabtay intaad tiraa $2 kugu soo qalday inaan $200 kuu soo diro, waana kuu diiday, kuma diraayo.
Maya maya, wallaahi shirkad waa weydiin kartaa ilaahay.
Dhegeyso.
Sawir ka soo qaad, sawir ka soo qaad.
laba doolar $2 sheegatay.
Maya, sabaraa kasoo qaadaa sug maya.
labadii ku siiyey.
Waxaa ku soo dirtaa 061
Sabarkaa kasoo qaadaa.
Waxaa la rabay dhegeyso.
furaha 4 57 10 31
May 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 soo socday, ha qasin. Hadda $2 ma haysataa?
Abtiyo, wallaahi beenteed maan sabara kaaga soo qaada hadda.
Adi horta $2 ma haysataa mise ma haysatid?
Waa haystaa.
Marka dambe haddaa qof tegayso waxaa leedahay $100 kuu diray ama 50.
Maya.
Laakiin haddaa laba tidhaaho, fiiri, haddaa laba tidhaaho labadii unbaa lagu siinaa. Maxaa faa'iida marka?
Abtiyo he may sug horta hal mar jaanis isii ayaa kuu duceynaye.
Habaha ii ducayn iyo habaar iska baxa, $2 ku siiye.
Wallahi billahi tala 26 waa.
Adeerdaar waa ku salaamaya. Wallaahi tuugsa casriyeysan waaye.
Aniga masli kartadii may dhahda xitaa anigu ii tur maanta ilma caana igu tur wax sii tiraa.
Wax badanaa la sheegtaa, haa. Wax badanaa la sheegtaa.
Labay sheegatay, an labadeen siiyey. Ani ma ogtahay maska oo madaxadka mugta waxba ma yeelo.
Bahasha ka hoos baxday inay nala tashato.
Ii sheeg.
Iska bax.
Siciid mudka soo baxa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye.
Dhehayadee.
War wanaa soo qoratay, soo qabo, waa lagu soo qabtay.
Wan wan halay soo qabtooy, balaayaa dhacdayey, kiis baan wataayey, maxkamadooy, holololololo, babababababa, waa ka waa saaran tahay. Haye. Hadal hadda ay ka haya afka ay ka dhegan yihiin.
Ilmo agoona haystaa cunuga iga xanuunsan in lagu caayaaro.
Abmaan baa mataqaana gobol ay ka
Noocaas looma tuugsado. Jaw, maca salaam.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee gabadha deeqa gastiga ilaa hadda haddaan ka fiirinaya, ka waran Daahirow?
Waa beento.
Assalaamu calaykum.
Mooshadka hay waal walaalo, qad ma haysato qadka.
Haa, war hadda xaalka ka warrama Daahirow, okay ma ahay?
Habadna hal xaba ma aan kaa sheekaysano, ndhaaf ana wareer.
May wallahi hadda qadkayga ma la maqlaa, full waay wallahi.
Hadda maxay tahay qaabdaradaas?
Ee qaabdarada walaalo UK ciladay tantay ee maxaan ku rahay ciddii dhameed u saarista ka war maanta xariskaasaaba ku haya ka war ma wifigan oo UK oo iska xumaanaya annaga xunkunaa meel wuxuu waxa galay mool xuna baktiyaa galay, hadda waa kasoo baxay alxamdulilah. Wani waxa joogto warkiyaa kugu socona ibar aa igu tiri aan ku baro, soo dhawow marka hore. Marka xiga niyahow maamo Soomaaliyeed oo habar gidira oo cayr ah, wiilkeeda 21 sano jiro ayaa 13-kii bishii sideedaad ayaa waxaa mar ka raacay doon Liibiya. Doontii si toos ayay u gadoontay. Canugii sawiradiisii asagoo dabaalanayo, asagoo qaylinayo ayaa yacni diyaaradihii iyo markabkii ag taagan yihiin. Sawiradii waa la hayaa, meydkii bannaanka la keenayna waa laga waayey, dadkii nooloolayna waa laga waayey. Maamadii 2 bilood ay oynaysaa, 13-kii July up to now hoos ayay fadhisaa. Saciid Aadam ayaa ugu qoran wiilkeeda ayaa qadka ku jiro, ay kula jirtaa, inay kula hadasho ayay rabtaa. Waxaa dheeri ah macluumaadka waa kuu soo diray sawiradii baafintii Adreeskiisa.
Haye, one minute. One minute, haye, one minute waa
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Alright.
Waxa yiri sug buu ku yidhi.
Okay, one minute aan maqlaa, wixii ka dambeeya maan maqal.
Minute waxaa laga wadaa af Ingiriiska macnihi yar fadhi in yar.
Ha ha, vänta lite ma laga wadaa?
Haa, vänta lite laga wadaa.
En minute.
Haa, en minuter om du fattar.
Ja, jag förstår det.
Ja, bra. Waan gartay. Sweden waad joogi jirtay miya?
Yeah.
Haa, hej. Är du flyttade där i UK?
Yeah.
Jag har fått i Sverige, men den, jag flyttat i Storbritannien, ja.
Du födde i Sverige och du pratar så här i svenska.
Ja, Jag vet. Jag vet i Sverige.
Du födde i Sverige, herregud, gud.
Ja, jag vet.
Bra. Aha. Bra.
Men det var länge sedan jag har flyttat.
När har du flyttat?
2010.
2010, okej. Ja, du vet. Bra du vet, wallah.
Äh? Jag förstår det.
Ah, ja, jag förstår också.
Ilaahu nacaf, Ilaahu nacaf.
Aamin.
Ikraana Cali Salaama Shakira Moshad codadka Cidanya.
Salaam.
Walaal Akshay Kumar waa ku salaamaya, soo dhowo, soo dhowo.
Akshay Kumar soo dhawow, Akshay oo Akshay oo Akshaygii oo dreamkiisa ahay magaalada ugu tegey ee xaafadii Akshay hadda ku nool oo la degan isa soo booqdaan maalin kasta.
Wallaahi bilaa saaxiib. 29ka ninaan taageeri jiray sunuuna gabdhaha show noole meesha mafat.
Wallahi.
Baasha saamay u fududeedaan dhahaba tigidhadii hore lagaga keenaba.
Sunil maa tiri?
Walaal Akshay aan dhex marsadayso.
Sunuuna gab, sunuuna gab.
Kii oo originkiisu ahay maahan oo
Haa, kan fanaaniinta u heesi jira, haa.
Ah.
Waalantahay sunuuna gab cidda taqaanaa taqaan, ciyaalka ma yaqaanaan, ciyaal ma yaqaanaan.
Waa lagu yaqaanaa.
Adi dadka horaa tahay sunuuna gab iyo Kumaar Saanu iyo Alka iyo
Walaal, gabadha nambarkayga i weydiinaysa, nambarkayga profilekayga video ku dhex qoran yahay. Laakiin qof Daahir ii geela iyo isoo wicin aniga.
Walaal Akshayow, gastiga waxaa ka raadisaa Saciid Dam, Saciid DAM ka raadi, maamo oo wiilkeedii baafinayso ayaa ku jirto iyo wiilkeeda ah, soo qabo.
Daahir ii geela.
Ay horta sheekh, wallaahi sheekh, cimaamada dhigi lahaa sheekh, cimaamada dhigi lahaa sheekh. Waxay kadib waa la
Sheekhnimadii ayaa dhawad waa aamini la ahay oo dhahay hadda wallahi wuu aaminay.
Lifeka soo ugu jiro fiir, laba ragcac sunnaa la soo
Si toos uu aaminay hadda sheekhnimadii ayaa dhawad asaa ka shakisnay.
Yaa hore sheekhnimadii waa ka shakiyey. Hadda waa aaminay wallahi, waa aaminay.
Waa ku jeedaa badda way kaa muuqataa tomorrowna khamiistii cigaalaa sugayna.
Hadda waa aaminay, Toosaan u xarooday.
Adoo cigaala khamiis wadataa baa
Aniga waa baxay, aniga waa baxay.
Daahir, haddaa xariifta fiiri, cimaamadaha kalarkood mid gaduuda iyo mid cadaana soo gado, wallahi kala bedel cimaamadaha.
Waa laga dareemaa.
Waa ii yaalaan, waa ii yaalaan.
Laakiin cimaamada
Markaasaa aaminayna inaa isdhiibto Daahir, wallahi markaasaa aaminayna inaa isdhiibto. Hal cimaamad keliya lama rabo.
Waa waree.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Alaabta xariirta originaalka waa taas walaa.
Aad iyo aad. Ninkaa waa tegi wallahi.
Kingdomka Soomaaliya qaata alaabta mogta boqortooyinka Soomaaliya.
Ninkaa ma dhow, ninkaa ma dhow.
Ani waa xarooday.
Ninkaa waa tegi wallahi.
Aniga hadda adiga muuqaal ahaan ila jooga ma dhowa, aniga dee xaramkaan jiraa, waa baxay.
Waa ku soo gaaraynaa, don't worry, waa ku daba soconay. Liyahow, Saciid baa ugu qoran gastiga ha laga raadiyo marka Saciid DAM Dam.
Asalaamu calaykum. Salaam Daahir.
Rasiidka kusoo diray Daahir, rasiidka
Aniga gabar jiyaas tahay saddex.
Gastiga dhan ima furmaayo.
Waa fiican.
Daahir.
Adeer, maxaa ka war haysaa akhbaar wiilkii abti dhalay?
Wiilkii wallahi berita iimo.
Sheikhow, haddaa i maqlayso gastiga soo gala.
Insha Allah Akshay isoo qabayaa berito.
Berri iimo.
Insha Allah.
Waayahay.
Daahir, xilkaa naga rid.
Hadda maantaasoo dhan waxbaa sheegaysaa, sheeg magacaan kuu soo qabtay maanta oo dhan waxbaa soo qabtaa, waxna ma soo.
Saciid Dam. Saciid Dam baa wataa oo Saciid Dam waa Saciid DAM.
Okay, Saciid sugaa.
Nasaarta anaga kula raadinayna bahalka goormaana laga remove maba ogeyna, haddaa arki ka hor haddaan tabay.
Waa saaran yahay Siciid.
Thank you.
$100 waa igaas sama kusoo diray meesha gabadhaas.
Maxaa isu dirtay?
Faatax muraad ay u baahan, Faatax muraad ay u baahan tahay fat.
Maxaa isu dirtay $100 ah?
Haa, fiir meeshaada, haa, Faatax muraad ay u baahan tahay, USA joogtaa. Marka waxay dhahday ilmahana qaar iga caajisan say faxfax u noqdaan. Faataxadii xataa faxfax waa maasha Allah.
Maya, ima soo gelin weli $100.
Rasiidka kusoo dir, rasiidka kusoo dir, fiir.
Laakiin waa lagu tufayaa, ma lacag kuma xira tuf.
Rasiidka fiir horta. Saciido.
Ha ha ha, diyaar diyaar.
Sacdiima Saciid waa.
Ama waa hore tahay, waa koo iyo labaatanka Nofembar waxaa sheegaysay.
Hadda Ma taariikhda fiiri.
21-ka Nofembar waa niyo wax kala baro, wax baro laguma karo ashayo.
Hadda 21-ka Nofembar, Daahir, gorme waaye?
Dhammaantiin waa idin salaamay.
25-ka Nofembar la maraya.
Adeer, cimaamadan waa bedel cimaamadii hore khatar ahayd.
Waa bisha Akshay, waxaa kaa qaldan.
Ya.
Haa, tan kale tan cadaash.
26 waay.
Maya Daahir, boqolkan xubiya mataqaanaa, fiiri.
Wallahi tanaa shidan.
Waa Khidmada jimcaha waa mafat.
Haa, may gabar waa jirtaa oo 130 qur-aanka habeenkii la akrinayaan ku jiray.
Haa, khidmada jimcaha waa haa.
Kuwiin soy soy Ikraan, dhammaantiin asxaabta.
Inaad waa kaa Degan Daahir, soo dhaw.
Waayahay.
Cimaamad
Haye, soco.
Cimaamadaa ku mashquulsan degan, annagana saalanteed cimaamadaada ku mashquul.
Niyo ani qolkan adeer Daahir ku mashquulaa, inta kaleeto ma ujeedo, Ilaahay amarkiisa.
Waa fiicanta, aad u fiicanta. Haye.
Waa arkay.
Sicidaano furo, sicidaano furo.
Adiga iyo kuwiin soo sooba adeer Daahir baa ku mashquulsan. Yaa, waana arkay.
Haa.
Daahir.
Haye.
Fiiri.
Sidaa.
Degan Daahir irsaaqada.
Saacidaano. Saacidaano.
Degan Daahir, irsaaqada dhiibi kara, laakiin nin liidi kuguma soo dhiiba, ogaada ha ku daba dhumina.
Maxaa dhahdaa, Agshay?
Nin liidi kugu soo dhiibo macquul waa Daahir, laakiin nin liidi kugu soo dhiibi ma nimankaas ka xumaynina.
Maxaamiisha nimanka hagaaji baa leedahay.
Asalaamu calaykum.
Hadafweyne.
Wacalaykum asalaam.
Daahir iyowna walaal.
Waa fiicana, aad iyo aad u fiicana.
Niyow, maamadii baryahan oo dhan waxa waaye ku raadinaysa waaye. Maamadii wiilka oo ka maqnaay waaye. Jamiila Cabdulqaadir Maxamed ayaa leedhahaa. Wiil baa iga maqan walaalow, in badanaana ku raadiyey, Daahirow.
Haye.
Waa abshir, waa sidaan kuu abshiraysta insha Allahu biidnillaahi. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wax walbana iigu toosaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Wiilkaaga maxaa la dhahaa? Cabdifataax Xuseena, Cabdifataax Aadan Xuseen.
Cabdifataax Aadan Xuseenaa la yidhaha buu.
Marka wiilkan waxaa kugu wardamaysa miyaa 13-ka bish sideedaad 2025-ka?
Haa.
Libiyu ka baxay.
Libiya ka baxay. Marka doontii gadoontay oo 13-ka gadoontay bishii sideedaad ayuu ku jiray dheheen.
Waa reer Qurbac miyaa wiilku?
Reer Qurbac, nacam. Anaa ah macnaha anaa anaa reer Qurbaca, anaa reer Qurbaca.
Waxaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa.
Anaa wiilka dhalay.
Waxaan kaa rabaa.
Wiilka anaa dhalay abo.
Ma Cawaala maa lacagta u shubteen? Ma Cawaala ninka qaaday?
Maya.
Kii kan Abgaalka miyaa kan qaaday oo lacag siiseen?
Ma ahan, waxaa la yiraahdaa Xamaada, la yiraahdaa Xamaada, waa nin oo Biyomaal ah.
Waxaan kaa rabaa lacagta.
Abo.
Halma sug. Okay. Cabdifataax Aadan Xuseen, meeqa jir waa Cabdifataax?
22. 21 qor abow, 21 waa, 21 waa, cafwan, raalli.
U dhashay Cayr.
Cayr anaa ah, fahan warkaadi Daahir, iska kaa hoosgelin abow.
Halkan waxaa ku qoran waa wiil ree Ayaalla Cayr ah oo reer Maxamuud Qurbaca.
Anaa reer Qurbac ah.
Wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkaygu Gaal Jecel waaye, Dirisamo waaye.
Wiilkaaga ma dhasha 20-kii Janaayo 2004-tii.
Haa, sax, baasaboorkiisa ku qorantaan jeclaaba. Maasha Allah, waa keenta wallahi.
Lacagta waxaa kaa qaata Xamaada.
Haa.
13-kii Agoosto 2025-ka ayuu doonta raacay.
Nacam.
Okay, waxaan kuu sheegaa marka, waxaan kaa rabaa lacagta Xamaada xaggeed ugu shubtay?
Xamaada lacagta uu qaatay lacag badan ma ahan. Wuxuu qaatay akoonuu sheegtay, akoonkaasaa loogu shubay. Akoonkiina anigu hadda ma hayo, laakiin Salaamo Bangi akoon wuxuu sheegtay. Marka lacag kuna uu yidhi hala ii hormariyo, $1,030 lacag ah ayuu hormarsaday.
Lacagta lagula heshiiyey bixitaanka meequu ahaa?
5,500.
Ood ku shubtay, intay ku shubteen lacagtaas oo yaa idinka damiin ahaa?
Lacagtaas waxaan ku shubnay maxay ahaatay, Hormuud. Nin ay asaga isyaqaaniin oo asagu uu yiri, maxaan ku rahdaye, ha laygu geeyo, oo markii wiilkaas uu sama tago lacagtu kala dhigasha eed, ma fahanti?
Ninka Salebaan miyaa uu ku yugey? Nin Salebaan mu ahaa?
Salaamaan ma ahan, waxaa waaye Dudublo waaye.
Magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa ma aqaan balaayada.
Okay, waxaan kaa rabaa ninka lacagta lagu wareejiyey telefonkiisaan kaa rabaa. Telefoonka Xamaada waa hela, anaa hela, iska dhaaf.
Waa heleeba, mar horaaba lagu soo diraa u malaynaa.
Maya, layma soo dirin, laakiin anaa helaa telefoonka Xamaada. Ninka Dudublaha bangiga lacagta aad ku shubteen caddaynteeda ka rabaa haddaartaan wiilkiina heshiin.
Waa soo raadinaa.
Maxaa usoo raadinaysaa? Bangi to bangiga lacagta laga shubaya, sooma?
Waa lambarka hadda lama hayo dee, inuu la raadiyo rabaa dhashay.
Lambarka horta anigo hadda hooyo waa dareemi kartaa afaarahayga macnaha waa
Adiga fiiri, cunugaaga waxaa laga yaabaa in loo dhiibay dad oo uu u xishay lacagta yartaa laga qaatay. Marka waxba ha qarin. Haddaa wax qariso cunugaaga ma helisid.
Maya wallaahi, waxba qarin maayo abuu, inaan wax qariyana maba waajib iguma aha.
Haddaa ninka Sa u sameey oo qari istiraahdo, haddaa Xamaada u qarqari istiraahdo, ani waxaan rabaa akoonnadii aan tegaa, ninka Dibla u wacayaa, ninkan adiga aad damiinka ahayd aan kaa rabaa Xamaada nimanka oo la shaqaystaan wacaya. Waxaan leeyahay ninkaana ku maqan, hala ii keeno. Nimanka Liibiyaankaan bartay waa waca. Waxaan leeyahay arrintan ama Soomaaliya qof dambo ka helaysin mala, ama hala ii keeno wiilkan.
Waa saas.
Wax adaa iska rabaa. Marka haddaa igala shaqaynayso, okeen ku ahay. Haddaa adiga wax qarqarinaysid, ani wax buula
Maya, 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 ha rajayn abuu. Wallaahi waxba qarin maayo.
Bangiga lacagta aad ku shubtay iyo ninka lacagta aad damiinkaaga ahaa ii keen. $1,030 bangiga aad ku shubtay ii keen akoonkiisa.
Akoonka hadda adiga lafta waxaan u malaynayaa ama saacidow ama witaaba midkan hadda oo caadiga ah oo hadda asaga Xamaaduu ku qoran.
Salaam Bank waa mid oo maala caadi oo soo sheegta waa asiga.
Keen, ii soo dir nambarka Xamaada ku qoraya, soo dir hadda aan arkay, lacagtaan fiirinayaa.
Waxaa loo diray lacagtaas.
Haa, cunugaa loo diray, cunugaa loo diray, ma fahantay? Asagaa ilaa lagu soo jeheeyo, moogtahay.
Marka adiga warbixin maba haysidba. Fiiri, cunugaaga sida u maamusho xitaa ma ogid. Ani marka maxaan kula qaban karaa? Ifaansiin qofkaa lacagta u dirta ma ogid ee ninka lacagta meesha loogu shubo ma ogid.
Waafiya loogu shubay, waafiya lagu shubay abuu. Wallah waa qalqalsana Daahir abuu, aadan u qalqalay, ma fahantay?
Cunuga nambarkii dhegeyso, nambarka cunuga uu isticmaalayay iisoo dir, Xamaada nambarkiisa iisoo dir, ninka Dudublaha nambarkiisa iisoo dir, akoonka aad lacag kala qortay, wax kala qorteen iisoo dir. Markaasaan geli karaa kiiskaaga si professional usoo baxa. Haddii wiilkaaga la dilay oo lagaa qaranaayo, haddii wiilkaaga anaa bannaanka keenayo, haddii uu mataqaana afduuban yahay, ee wixii isaga wax u jiraan anaa dabagelaya, laakiin warkaaga ha soo dhammaystirmo.
Haye, isla hadda ka waran haddii intaan hadda qadka aan ku jirno aan maxaan ku irahdaayey waafiga Soomaaliya midka laftii uu samaysto dambe wixii loogu shubo.
Koriga sheeg, maxaa ka qaranaya? Nambarka wiilkaaga sheeg.
Maya wallaahi alcadiim qaris maahane, lambarka lacagta loogu shubay Cabdifataax kuu ahay saacidow lafta labadaa soo maaha mise kowda ee?
Labo waa labo.
Labada miya?
Dee labadaba baara, adigu ma isku leeyidiinoo maxaa qaldan?
Haye.
Adiga day Hormuud u tag, ka soo qaado, soo baar.
waayahay.
Haa, Hormuud taga ka soo baarta, waa wixii aad dirteen waa helaysaan.
108.
Fiiri abow, waxaa waaye furuhu laba waaye, waa waafi oo asagu macnaha meesha intuu joogo oo ku samaysta waaye cunuga lacagta waxa loogu tuuray.
Adiga bax ee wax soo hubi sida ii muuqato moogtide.
Maya, sax waaye, waa hadda waa saacida hadda iga maskax roona sheegay.
May statementiga soo daabaca ka
Lafta Jamiila Cabdulqaadira ku qoran aboowe, hubis igama baahna lafta lafa aniga leeyahay oo asagu uu ka samaysta waaye markuu xagga joogo.
Adiga daarta inaan kula shaqeeyo xoogga ha dhabaylin, xoogga hadaa dhabaysho adiga anna waa dhabaylaa, ma ogtahay? Soo diyaargarow.
Sheegayna.
Bangiga ninka aad lacagta u shubteen, ninka idinka damiinta telefonka u isticmaalayay, Xamaado telefonkiisa.
Ku jiraa laftu Sheegaa ninka dudbulo bangiga.
Ah, nambarka Xamaadana kor iga sheeg, meeqa waa nambarka Xamaada?
Soo qabo, soo qabo lafta.
Nambarka Xamaada kor iga sheeg.
Hoo saacid, lambarka Xamaado kor hadaa ka sheegi karta ka sheeg meeshu.
Marka hore lasoo diyaargaroobaa. Beri diyaar ma tahay?
Waa ku maqlaa.
Beri suuqa xoolaha sooma joogtiin labadiina?
Haa, suuqa xoolaha joognaa. Nimanka inay meeshaas ugu dacweysana markhaatiga ku goynaa aniga.
Okay, markhaatiga la imow, arrinta waa la baaraya.
Iyadaaba hadda afkeeda kaaga.
Waxaan kaa rabaa inta ay 3 beri ay kiiskan socoto, baarista u socdo, walaasha waa la hadlee, ilmo qurxoonaan ka rabnaa. Haddii ilmo qurxoon laga waayo, walaasha waa la xiraa. Haddaba ogow, qof naga kaa furayso iyo cid aad haddaad jinni isi keento ma jirto. Walaashaana waa la xiraa, adiga waa lagu xiraa. Haddii ilmo oo korkoosa afkooda dhiig ka socdo dambe aan arko ama fool xun, ogow waa lagu xiraa. Haddaba aniga been kuma sheegin, lacagaan ku bixinaa, wax kastaan kugu bixinaa in lagu soo xiro oo cadaada gooyo. Wixii naagtan xaqdarre ay kaa gashay aabbaheed waa maxkamadaa lala aadaa, waa laga wada hadlaa. Laakiin haddii ilmaha mar dambe aan arko oo dayacan, dayn ama qaado ama saartu xalli, haddaan ilmo dayacan arko waa la iswajahaa. Berrina guriga walaasha waa la tegaa. Okay.
Wixii maxkamadda ee qabta anigu waa u hoggaansanay.
Okay, waay. Adiga qaladka aan kugu hayo waxaa waaye inaad nimanka ayagaa u tagtay, saa darteed arrintaada waa in lasoo baaraa, sababtoo ah dalka dowladda ka jirta inaad dowladda aaday ahayd, maaha nimankaas aado.
Asagaaba hadda ka hor godka Jilacow la geliyey intoo dheh shabaabaa ahay aa godka Jilacow la geliyey hadda ka hor oo ku jiri jiray.
Waay, saasay noota inaan ku caawiyaan raba maanta lacag ku siiyo, laakiin maadaama ay waxaas ay soo galeen kuma caawin karo, waa lagu soo baaraa.
Hayaa adeer, waa mahadsanta.
Waay.
Indha adka si haddii loo fiiriyana waa roon tahay.
Ani ilmaha muhiimadda ani naagas fuula iyo nin naagas fura iyo ani big deal iguma aha.
Hadda fikradda aan ku darsano, fikradda aan ku darsano.
Hay ku darso, hay ku darso.
Waa lama huraan weeye. Haa, niyo horta anaka qurbaha markaan joogno gaaladaan u orodnaa. Haa, markuu ninka biilka diido, dhibaato nagu sameeyo, gaaladaan uga dacwoonaa. Maadaama maxkamaddii iyo dowladdii Soomaaliya ee ninkii naagta isqabay cadaalad kala dhex dhigi weysay, ninkii canaanan weysay, mushaarka uga soo jari weysay, dowladda Jabuutiba ragga ilmaha dhalaba lacagta waa looga soo jaraa. Maxaase u diiday dowladda Soomaaliya nin kasta intuu gabadha waa ilmo ka dhalo uu ku dayaco haddana aana biil ku siin? Haddee meeshay u orda waa Arsenaal u orda, inkaar Allaha ku rida, meel loo ordana maaha.
Kuwiinay adaa ku wata, waa runtahay. Maalin dhaweyd budget noocaas oo kale.
Marka anigu waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya, nin kasta iyo naag kasta isguursaday, gabar kastaba ha iska diiwaan geliso.
Haddii aniga imaan lahayd gabadha, lacagna waa sila ay ku shaqaysato, ilmahana waa la xanaanin lahaa.
Haddayse nimankaas aadda, maxay ka dheeftad? Maxay dheeftad hadda? Maxay faa'iido?
Ma laakiin Xamso
Ilmihii waa ku forgaraya.
Hal mar horta waa loo
Go'ay kii kalena afkaa dhiig ka socda si loo dilay.
Waa dhaawacan yahay wallah.
Waxay ka faa'iida ma taqaanaa? Horta ninkii waa loo soo qabtay, horta wax yar waa loo xanjafiye, jag jag, dhag dhash dhac, waa loo qariyay horta bahasha. Kow, labo, indhaha loo shitay. Saddex, ayadii uu hanjabayey faruhu ka qaaday. Laakiin ani waxaa isweydiin mudan oo ani aan raba inaan isweydiiyo, Arsenal ma xafiisay ku leedahay Soomaali? Dumarka yaa u sheego?
Meel kastay ku leedahay. Halo.
Haddii dowladda Soomaaliya marka ma wax ka qabata marka xafiisyada?
Taleefanaa jiro, kuwiinay taleefanaa jiro oo la wacdo. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay keentay, ma ogtahay, budget ah ninka hadduu xaaskiisa biilan waayo, ilmihiisi iyo hadduu wax biilan waayo in maxkamadda la geeyo. Madoobe waa kuu jeeda salaama. Marka hadda waxaa dowladda budget fiican ay keentay, mardhow waa la maxkamadeynaa wixii carruur dayaco.
Niyo odagii waaba qurux sii badnaadaba ayaantan, wuxuuba keenay fanaanad gacmogaaba inuu soo xirto, cimaamada garab soo saarto.
Lacagta, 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 money talking, money talking.
Sugbal.
Aaway kiisa?
Screenshot Fanaanada screenshot ka qaadaya, lacagtiisan soo fiirinayaa. Sugbal.
Aaw kiisa hoos ii joogay aan soo qabtay ninka odaga ahaa. Dheg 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 dheg. Xaq ugu qor aan soo fiiriya.
Hadduu lacag leeyahay, haddii kale fanaanadaasaa noo cadeynaysa. Screenshot aan ka qaadaynaa, Google-kan gelinaynaa. Sug.